Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 624 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: lian aquula subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar axabu ilaya mima طalacat calayhi الshamsu. Rawaahu Muslim watirmidi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii afraad, Rabiicu Thaani, ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 17-kii bishii 11aad sanadka 2021-ga. Waxaanu ku jiray oo gebagaba ah mawduuceeni adkaarta iyo ahmiyada maarata adkaartu ay leedahay ku saabsanaa, khaasatan adkaarta mutlaqa oon kala lahayn waqti iyo makaan aan midna ku qaydnayn. Waa dikrigii saddexaad ayaan maraynaa oo maaragtay adkaarta, dikriga afraad ayaan ujeedaa cafwan, waa adkaarta nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay oo mutlaqa. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Muslim baa kitaabkiisa saxiixa kusoo saaray, sidoo kale alimaamu Tirmidi asna sunankiisa kusoo saarayaa. Saas darteed waa xadiid aan u baahnayn in laga hadlo mar hadduu Muslim soo saaray. Inta markaan ka gudubno xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Abu Hureyra wuxuu yihi radi allahu tacala canhu ardaa, rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lian aquula, inaan idhaahdo oon ku hadlo, subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu allahu akbar, inaan sidaa idhaahdo yaa axabu loo jecel yahay ilaya ani xaggayga mimaa kii dalacad calayhi shamsu, wax allaalay wixii adduunye oo qorax u soo baxday waxaan ka jeclahay kelimaadka inaan ku hadlo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid aad macanihiisu culus yahay wey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kelimaadka inaan ku hadlo ayaan ka jeclahay, kelimaadkan baa agteeda kaga qiimo badan wax allaale iyo waxay qoraxdu u soo baxdo min addunya wamaa fiiha wey. Waxaa laga soo reebaa Qur'aanka, leanna Qur'aanka asagaa ugu fadli badan qiraa'atan deliya ha la akhriyo iyo dikran, intuba asaga wax kasta oo dikriga Qur-aanka ugu fadli badan. Marka adduunyada iyo waxa ku jiroo dhan oo Qur-aanka Ilaahay aan ka ahayn, maaragtay, waxaan ka jeclahay buu nabigu yidhi inaan kelimaadkan ku hadlo. Idan kelimaadkan culayska ay leeyihiin iyo fadligooda iyo ahmiyadda ay leeyihiin bay kutusinaysaa. Kelimaad kooban weeyaan: subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Waa intaas wey, waa intaas weeyaan. Afar jumlo wey. Subxaana allahi waa jumlo wey, walxamdu lilaahi waa jumlo labaad wey, walaa ilaaha ila allahu waa jumlo saddexaad wey, wallaahu akbarna waa jumlo afraad wey. Afartaa jumlo ama afartaa kelimo. Yani dhinaca kale nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu lkalaami ila allahi arbacun. Kalaamka Ilahay agtiisa loogu jecel yahay oon Qur-aanka marka laga taga ah waa afar arrimood wey: subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan ikhwati filaahi, kelimaadkan waa kelimaad fadli badan leh. Culimmadu waxay isweydiiyeen limaada uu nabigu u baaqiyaatu saalixaadna waa la yihahdaa. Baaqiyaatu saalixaat waa kelimaadkan weeyaan, aad iyo aad bay u fadli badan yihiin. Waxaa la yidhi kelimaadkan limaada uu nabigu u yidhi addunya wamaa fiiha, bimacnaa mima talacad calayhi shamsu, waxay qoraxdu usoo baxda waxa maaragtay aan ugu jecla, bimacnaa ayaga aan ka jeclahay wey. Maxaa yeelay baa la kelimaadkan waxay koobeen baa layihi afartan jumlo wax allaaliyo wixii macaani anwaaci dikri oo dhan, dikriga anwaacdiisa oo dhan macaanida ku jirta afartan jumlaha lagu ururiyaa leh. Maxay ka kooban yihiin afartan jumlo? Tanziihullahi subxaanahu wa tacaala, atanziihu maaragtay marka Ilaahay oo la nazaho cama laa yaliiqu bihi, tanziihullahi cama laa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih, in Ilaahay laga nazaho wax allaaliyo wixii naqsiga oona Ilaahay aanu u cunamin in Ilaahay laga nazaho. Horta way xumbaarsan tahay, waa qodob koobaad, waa subxaana allahi wey. Walxamdu lilaahina althanaau cala allahi bisifaati alkamaal walmaaragtay waljamaal, in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu ammaano ay sifo kasta oo kamaal kaamilnimadkiisa ku tusinaysa in Ilaahay marka lagu ammaano, waa alxamdu lilaahi weeyaan.
Athanaau cala Allahi bisifaati alkamaal, Ilaahay oo lagu ammaano sifaatkiisa maaragtay kaamilka ah, dhammaan sifada kaamilnimadkiisa ku tusinaysa. Qodob kale saddexaad, walaa ilaaha ila Allahu wuxuu koobahayaa yani in Ilaahay loo sugo cibaadada keligii inuu yahay Allaha mutay cibaado, laa macbuuda bixaqin ila Allah, yani xaq in lagu caabudo cid mudatay ma jirto ilaa Ilaahay mooyaane. Idan Ilaahay oo loo keli yeelo cibaadada iyo xuquuqdiisa loo keli yeelo oo tawxiida ayay kelimadaan xumbaarsan tahay. Wallahu akbar atacdiim wey, weyneyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneeye wey. Idan macaanidii dikriga, anwaacu dikri oo dhan macaanida ku maaratay ku jirta gudihiisa ayay kelimaadkan wada koobsadeen. Waa tansiih Ilaahay laga nasaha nuqsaan oo dhan, waa ammaan Ilaahay lagu ammaano sifaadka kaamilka ah, waxa weeyaan waa tawxiid oo Ilaahay la waxido oo la keli yeelo, waa tacdiim oo Ilaahay la weyneeyo. Idan aad iyo aad bay kelimaadkan u qiimo badan yihiin. Walidaalika saa darteed buu nabigu u yidhi: lian aquula subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Kelimaadka inaan ku hadlaan ka jeclahay yaa agtayda kaga qiimo badan wax allaalay waxay qoraxdu u soo baxdo, oo addunya wamaa fiiha, maa cada alqur'aan, Qur-aanka wixii ka soo hadhay, leanna Qur-aanku kalaamullahi weeyaan, afdalu dikri cala alidlaaq weeye, tilaawatan wa dikra, dikri ahaan iyo akhris ba asagaa ugu qiimo badan. Idan ikhwatii fillahi, qofka muslimkaa inaanu adkaarka akhrino, adkaartaas oo wakti kaagama baahno, kaagama baahno inay time dhan qaadato, kaagama baahno waxaasoo dhan kaagama baahno. Idan waxaa weeyaan waa arrin aad iyo aad muhiim u. Waxaan rabay inaan halkan ka baraarujiyo su'aalo dhowr oo dad kala duwan isoo weydiiyaan. Waxay dhaheen: gabadha aan daahirka ahayn adkaartan ma akhriyi kartaa? Adkaarta ma akhriyi kartaa? Waxaan leeyahay nacam, hataa Qur-aankay akhriyi kartaa baan anu qabaa. Wain kaana jamhuur lcilmi ay Qur-aanka ayna inayna akhriyi karin ay qabaan, haddana aimo dhan, alimaam Ibnu Jariir Tabari, alimaam Albukhaari iyo culimo dhan baa qabaan. Marka hataa Qur-aanka inay gabadhaan daahirka inayna Qur-aan akhriyi karto, maarata wax u diidahaya ma jirto. Wax xadiid oo asaxay oo yidhaahdo Qur-aan ma akhriyi karta ma jirto. Dhammaan axaadiidta kusoo aroorta waa wada daciif wey. Laa yamasu ila almudaharuuna, sida raajixa tafsiirkeeda loo maxfuudka loo celinaya, fii kitaabi maknuun baa kasii horreysay, loo maxfuudka loo jeeda, maxfuudka ma taabto ilaa kuwa mudaharuuna la dahiray mooyaane oo malaa'igta ah. Laakiin Qur-aanka in loo celiyo waa qowl daciifa wey. Ibnu Jariir Dabari tafsiirkiisa laga fiiriyo. Idan Qur-aankiiba haddii ay akhriyi karto, dikriga Ilaahay waxaa weeyaan wax dhibaata male. Dikriga akhriyi kartaa, Qur-aankana way akhriyi kartaa, wayna qaban kartaa misxafka, wayna maaragtay xumbaari kartaa. Wax daliilo u diidahayana male, wax daliilo u diidahayana male. Macnaheedu kama dhigna haddaad aragtaan culimo kaloo maaragtay arrintaa diideysa, waa masale khilaafi ah wey, ee culimada baa isku dhaceen lama dhahayo, waa masale khilaafi. Lakiin aanu qanaacadayda baxhigaan sameeyey waxaan ku qanacsanahay wax daliila oo u diidahay gabadhu inay Qur-aan akhrista iyadoon daahir ahayn oo asaxay ma jirto. Xadiidka haddii laisku soo ururiyo ama aayadda Qur-aanka laa yamasu ila almudaharuuna iyo xadiid asna markii la ururiyo la yihahdo Xasan baa laga yaaba dariiqadiisa gaadho oo saas oo kale laa yamasu ila almudaharuuna, waxaa weeyaan waa loo maxfuudka loo celinayaa, loo maxfuudka loo celinayaa. Idan mar haddii Qur-aanka een nidhi way qaban kartaa, wayna akhriyi kartaa, dikriga waxaa weeyaan wax dhibaata male, dikriga akhriyi kartaa, Qur-aankana way akhriyi kartaa. Idan masaladan inaan baraarujiyaan rabay. Culamada kale hadday aad qowl kale ka maqashaan, macnaheedu ma aha in laisku dhacaye, waa qof kasta wixii agtiisa ka rajaxnaaday ayuu maaragtay uu sheegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natusanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan ku celinhayaa. Alxadiidu 624 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: lian aqula subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allahu wallahu akbar axabu ilaya mima dalacat calayhi shamsu. Rawahu Muslim watirmidi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.